Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Dhaba Cali Gacan.
Siciid Deni oo jebiyey xabadjoojintii lagu dhawaaqay shalay iyo ciidamo hor leh oo kusii daabulaya magaalada Boosaaso. Farmaajo oo war ka soo saaray dagaalka Boosaaso kuna baaqay xabadjoojin degdeg ah. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Boosaaso iyo xaalad kale oo maanta ka taagan gudaha magaaladaasi. Africom oo ka hadashay dagaalka Boosaaso, digniin kulan u dirtay Siciid Deni iyo kooxdiisa Aranjan. Iyo Puntland oo ka laabatay go'aankii ahaa in Gorgor ay qayb ka ahaayeen dagaalka Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeena, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay Boosaaso xalay oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Dagaal ayaa mar kale xalay waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari si guud Puntland, kaas oo u dhexeeyay ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa taabacsan agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay saddex aag oo magaalada Boosaaso ah, sida aagga geedka qabriga ee xaafadda Suweyto, xaafadda Ridwaan oo u dhow taliska ciidamada BSF iyo dhinaca haamaha shidaalka. Waxaana dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa culculus iyo mid fudud intaba. Waxaana dhaqangeli waayey xabad joojin gelinkii dambe ee shalay ahayd labada dhinac ay ku dhawaaqeen, taas oo u muuqatay inay dhaqangeli weysay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay u sheegeen dhanka wararka inuu jiro khasaare dhimasho dhaawac ah oo gaaray dad shacab ah oo guryahooda rasaas ugu tagtay, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawacba noqday kadib markii hoobiyaal ay ku dhaceen guryaha ay ka deganaayeen gudaha magaalada Boosaaso. Balse ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay saddexdan aag ee magaalada Boosaaso oo ay isku fara saareen ciidanka BSF ta iyo kuwa daacadda u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid ah badi dadkii ku sugnaa aagga goobaha lagu dagaalamay ayaa ka barakacay, waxaana weli magaalada Boosaaso laga dareemayaa saansaan dagaal, markastana laga cabsi qabo inay dagaalamaan maadaama dhinacyada weli ay isku hor fadhiyaan dhanka bari ee magaaladaasi, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, sidoo xogaha kala duwan helayna ay muujinayaan. Waxaa jiray dadaallo ay wadeen isimada Puntland oo ay ku doonayeen in xal looga gaaro colaadda labada dhinac, balse ay aad ugu cuslaatay maadaama dagaalku uu xalay dib u qarxay, Siciid Denina uu markan jebiyey wadahadalkii xabadjoojintii, islamarkaana uu ciidamo kale oo hor leh ku saabulayo magaalada Boosaaso. Wixii hadda ka dambeeya colaadda soconaysa iyo xaalka Boosaaso waxaa dul saaran doona Siciid Deni, maadaama uu jebiyey xabadjoojintii lagu dhawaaqay shalay, uuna ka dhaga adeegay ciidamo iyo dagaalka xalay isagu uu bilaabay. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah isimada Puntland oo la hadlay dhanka wararka. Siciid Deni ayaa uga baxay ballanta odayaashii uu la galay, isagoo xalay weerar ku qaaday ciidanka BSF ta, amarna ku siiyey in la laayo dhammaan saraakiisha ciidanka BSF. Hase yeeshee tallaabadan ayaa mar kale wiiqaysa rajada ah in Boosaaso dagaalka laga joojiyo, wadahadal lagu dhameeyo xalka, waxayna u muuqataa BSF inay isdifaaci doonto sida xogtaan helayna ay muujinayso. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkii shalay, maanta iyo xalayba uu ku jabay oo BSF ayaa ku gacan sarreysay, waxaana gacanta lagu dhigay maleeshiyaad Siciid Deni daacad u ahaa, iyaga iyo hubkoodii iyo gaadiid ay uga carareen magaalada ayaa gebi ahaanba gacanta lagu dhigay. Waxaana hadda maxjarka dekeda Boosaaso, agaarka xarunta BSF ilaa garoonka diyaaradaha iyo xaafadda Suweyto iyo Rawdaba waxaa gacanta ku haya BSF, iyadoo ciidanka Siciid Denina ay joogaan dhanka iyo masaajidka la yiraahdo Salmaan Farisi xaafadaha ka tirsan oo ay meelo yar ka joogaan, balse ay hadda dabagal ku hayaan ciidamada maamulka BSF ta oo u ruqaansaday dhanka iyo goobaha ay fariisin ka sameyseen maleeshiyada daacadda u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale taliska Africom ayaa war ka soo saaray dagaal ka soconaya Boosaaso, waxayna digniin u direen Siciid Cabdulaahi Deni. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa ka hadlay dagaalka ka socda Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta. Taliska Africom ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin colaadda Boosaaso, islamarkaana uu sababi karo in ay si fudud ku helaan jaanis argixisada oo ay ula jeedaan Al-Shabaab. BSF waa ciidanka ugu awoodda badan ee Puntland u jooga la dagaalanka argagixisada.
Waxaan ka walaacsannahay in iska horimaadyadani ay hoos u dhigaan awoodda BSF-ta iyo in ay kooxahan argagixisada ay fursad u helaan inay ka faa'iideystaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Mareykanka ee ciidamada Afrika u jooga ee Africom. Taliska Mareykanka ee Africom ee loo yaqaano Africa ayaa taageero dhaqaale iyo mid militariba waxa uu siiyaa ciidamada BSF-ta Puntland, kuwaas oo loogu talagalay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyahan keligii taliska ah, ayaa awood kale u adeegsanaya ciidankan oo uu rabo in qaab qabiil uu isticmaalo ama dana siyaasadeed. Dhinaca kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa baaq degdega ka soo saaray dagaalka Boosaaso ka soconaya ee u dhexeeya ciidanka BSF-ta Puntland oo hogaamiye Jenaraal Cismaan Diyaano iyo kuwa daacad u ah Siciid Deni, wuxuuna ku baaqay in si shuruud la'aan ah oo degdeg ah dagaalkaasi loo joojiyo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka tiiraanyeysan yahay shaqaaqada iyo dagaal ka socda magaalada Boosaaso, kaasoo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac muwaadiniin aan waxba galabsan. Madaxweynaha ku kalsoon xilkasnimada iyo garashada isimada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo gacanka hadalka lana abbaaro dhabaha nabadda si loo helo xal waara. Farmaajo ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday shaqaaqadan laga maarmi karay, wuxuuna dadkii ku dhaawacmay Alle uga baryay inuu degdeg ah uga boogadhayo. Madaxweyne Axmed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhiirigelinayaa dadaalada nabadeynta iyo wadahadalka ku dhisan ee ay wadaan isimada iyo dhaqanka Puntland ee u istaagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqadan looguna danayn lahaa xasiloonida deegaanka iyo danta bulshada reer Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya. Dagaalka Boosaaso ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 14 qofood, waxaa ku dhaawacmay tobanaan kale, waxaana ka dhashay barakac xaafadaha qaarkood ee magaaladaasi. Dagaalka ayaa istaagay shalay xilli dambe, hase yeeshee xalay iyo mar kale ka curtay isla dagaalkaasi magaalada Boosaaso, taasoo la sheegay in weerarka ay soo qaadeen ciidanka daacadda u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda ayaa hadda ka sareysa Boosaaso, taagtaag ayaa ka taagan weli, xilli kastana waa suuragal in ciidamadu fooda ay zaraan oo ay ku dhex dagaalamaan gudaha magaalada Boosaaso. Shacabka magaaladaasi ayaa hadda qaarkood bilaabay inay isaga barakacaan maadaama xabadjoojinta ay fashilantay, xilli kastana dagaal suuragal ay tahay in qarka uu istaago gudaha magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa ka laabatay warar ku saabsanaa in ciidamada Gorgor ay qayb ka ahaayeen dagaalka Boosaaso. Maamulka Puntland oo ciidanka kumaandooska Soomaalida Gorgor ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dagaal ka soconaya Boosaaso ayaa hadda beeniyey hadalkaasi. Wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamad Galan ayaa sheegay in Gorgor aysan qayb ka ahayn dagaalka Boosaaso ku dhex maraya ciidanka BSF iyo ciidamo kale oo taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka ayaa sheegay in dagaalka maamulka looga soo horjeedo ee ka socda Boosaaso ay wadaan ciidamo yar oo uu ku tilmaamay qowlisato qaab qabiil u abaabulan oo taliyihii hore ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano uu hogaaminayo, sida wasiir Cabdisamad uu u dhigay hadalkiisa. Duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deradile ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay dhowaan in ciidamada Gorgor oo ka dagaalamaya Boosaaso ay hoobiyaal ku garaaceen qaybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Hase yeeshee, wasiir Galan oo wax laga weydiiyey eedeyntaasi oo kasoo yeertay duqa Boosaaso ayaa yidhi: arrintaas ciddii ka hadasha ayaa la weydiinayaa, ma jirto cid aan ilaa iyo hadda eedeynay annagu, inta aan ognahayna ma jiraan ciidamo ka tirsan Gorgor oo Boosaaso ka dagaalamay. Arrintaana waxaan doonaynaa inay sharciyadda ku dhammaato oo nidaamka aan la hareer marin, ayuu yidhi wasiirka amniga ee Puntland. Hadalka wasiirka ayaa toos uga hor imaanaya eedeyntii uu Gorgor u jeediyey duqa Boosaaso oo ku celceliyey in Gorgor ay ka qayb qaadanayso gudaha dagaalka Boosaaso ka soconaya, iyagoo garab siinaya ciidanka BSF ta dagaal kula jirta xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ood ka daawanayseen dhanka wararka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.